Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha oo ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen dhalinyaro lasoo aruuriyey oo ka mid ah taageerayaasha dowladda ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyada shisheeye ay dowladda dib ugu soo celisay dalka, kuwaasi oo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qeybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan in ay mustaqbalka wanaagsan ay u horseedaan dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada la wadaagay dadaalka dowladdu ay ku bixisay awoodsiinta dhalinyarada ee hogaaminta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, taas oo lagu xaqiijinayo qorshayaasha ku qotoma xaqiijinta dowlad Soomaaliyeed oo horumarsan, ilaalisana madax banaanida iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed. Dhankooda, dhalinyarada goobjooga ka ahaa kulanka ayaa madaxweynaha ugu mahad celiyey mudnaanta uu siiyey dhalinyarada iyo kalsoonida uu ku qabo awoodooda hogaamineed. Waxa ayna markaasi soo bandhigeen sida ay ugu go-an tahay mideynta cududa dhalinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed, si looga miro dhaliyo qorshayaasha la dagaalanka qabyaaladda iyo musuqmaasuqa.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar lagu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa. Wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Nejma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.